Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Qalbi Furan, kusoo dhawow YouTube channelkayga Fuad Qabyaaladeed.
Ku xidhnow mar walba iyo meel walba Fuad Qabyaaladiid.
Waxaan jeclahay muuqaalkan inooga hadlo furiinka iyo saameynta uu ku yeesho qofka dhimirkiisa ama caafimaadka dhimirka. Haddaba furiinka dad badan oo Soomaaliyeed oo u arka ayaa jira inuu yahay wax islamarkiiba laga soo kabto oo iska caadi ah, haweeneydu nin kale si fudud ay ku guursan karto, ninkuna haweeney oo si fudud ku guursan karo. Haddaba xaqiiqadu ma aha sidaas oo way ka duwan tahay. Furiinka doodi kama taagna in uu mararka qaarkood xal yahay, uuna xal u yahay xaalad cakiran oo labada qof ee nolosha isku darsaday ay xallin waayaan. Waana sababta Allah subxaana wa tacaala oo furiinka xalaal uga dhigay. Haddaba dad waxaa jira marka ay kala tagaan laga yaabo gabadha ama ninku inuu dhigto xaflad, taas oo magaceeda loo yaqaano "Wixii ku soo maray ka maydho". Haddaba qofka wax furay maskaxdiisu waa sidee? Sidee ayuu u fikiraa? Maxaase maskaxdiisa ka guuxaya? Aniga Fu'aad ahaan waxaan ahay tusaale nool. Dhowr sano ka hor ayaa furiin uu naga dhex dhacay aniga iyo gabarh nolosha aan wadaagnay, carruurteeda hooyadoodna ah, qadarin aada u weynna aan u hayo, nolosheedana wax badan usoo qabatay, hadiyo goorna aan xusuusto wanaaggeeda iyo samihii ay reerka kusoo dhaqaysay in muddo ah. Eebaweynena mar walba waxaan u weydiiyaa dambi dhaaf iyo janno inuu ku abaalmariyo. Waa dhici karta inaa iminka ila yaabtid oo dhexdid rag badanaa haweeneydii kala tagaan way ka cawdaan, way caayaan. Muuqaal kale ayaan uga hadli doonaa taas hadduu Eebbaweyne idmo. Haddaba furiinka markii aan galay kadib waxaa igu dhacday muddo sanad iyo barah in aanan nolosheedu ahayn mid caadi ah, waayo waxyaabo badan ayaa dib u goconaysaa, go'aano khaldan oo qaadatay ayaad aada iyo aada uga shallaynaysaa. Laakiin waxaan arkay rag aniga xilligaas furiinka nolosha iyo qofka nolosha wadaageyna oon kala tagnay, iyaguna xilligaas ay kala tageen. Qaarkood casuumaado ay dhigayeen, "Heblaaye ayaan kala tagnay, wixii ku soo maray ka meero." Laakiin xaqiiqadii markaan is hor fadhiisanno oo aan wada hadleyno, indhahooda waxaan ka deehan karay farxad la'aan, wejiyadoodana waxaa ka muuqday daal aada u daran oo furiinka uu sababay iyo mashquulka maskaxdooda ku furan, kaas oo anigana igu furnaa, balse anigu aan qiranayay, laakiinse iyagu aysan qiranayn. Waana tan maanta aan jeclahay inaan ka hadlo. Dadka qaarkood waxaa ka tagta furiinka kadib kalsoonida, kuma dhiiradaan mar kale inay guursadaan, sanado badan ayay ku qaadataa. Wallow ay wanaagsan tahay inaad ka fiirsatid guurkaaga kale qofka aad la wadaagaysid nolosha, si mar kale burbur qoys uusan kuugu iman. Haddaba marka ay timaado furiinka, kuwa xafladaha dhiganaya ee yidhaahda "Annagu waxaan ka meydhanaynaa wixiina soo maray", xaqiiqatan ma aha nolol wanaagsan ama mid ka turjumaysa farxad. Dhoola caddeyntaasi waa mid beenah, waayo way adag tahay qof aad nolosha la soo wadaagaysay muddo dheer in aad si fudud aad ku ilowdid. Qofba qofka kale wuu soo xasuusanayaa, wallow ay jiri karto in la isu qabo cuqdad. Taasoon ku talinayo in qofka haddaa kala tagtaan aa cafisid, wanaaggiisana aa ka sheekaysid, wixii aad ku khaldaneedna adigu aad saxatid maanta oo aad tidhaahdid "Shalayto waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaan ku khaldanaa, waa inaan maanta saxaa gurigayga kale si uusan iga burburin." Waana midda aniga Fu'aad ahaan shalayto wixii gurigayga iga burburay oon ku khaldanaa aanan diyaar u ahayn gurigayga kale oo aan dhisan doono in isla wixii ay iga dhacaan, oo khaladkayga hore cashir ayaan ka bartay. Waxyaabo badan oo qiraya inaan ku khaldanaana way jiraan. Waxa la iga khaldanaa ma aha inaan sirteeda iibiyo oo halkan aan uga hadlo gabar sharaf badan oo shalayto nolol soo dhex martay. Haddaba walaalka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya ee furiin soo maray, waxaan leeyahay mar kale kalsooni waad dhisi kartaa, mar kale wax waad jeclaan kartaa, mar kale waa lagu jeclaan karaa. Ma aha haddii qof xun nolosha aad la soo wadaagtay, haddii qof aad wax isku qabateen oo aad isu maaro weydeen oo aad ismari weydeen nolosha aad la soo wadaagtay, qofka kale inuu saas kugu noqon doono.
Waxa koowaad een tala kuusanaya waxay tahay, marka koowaad, in aad adigu isnoqotid, in aad wax ka baratid khaladaadkaagii hore, inaad saxdid wixii shalay aad ku khaldaneed, inaad noqotid version cusub ama qof cusub oo adiga ah, in go'aamadaada aan lagu meerin oo aad noqotid qof go'aamadiisa leh. Nolosha qoyska uma baahna inaad hooyadaa iyo aabbahaa dhegaysatid, uma baahna inaad saaxiibadaa dhegaysatid. Waxay u baahan tahay in qofka noloshu kaala dhexeyso inaad dhegaysatid. Wixii idinka dhexeeya miiska inaad soo saarataan oo aad ka wada hadashaan. Haddii horey aad u ahayd qof go'aamo adag oo keligiis go'aanka qaata oo keligiis hogaaminta jecel, noloshaada labaad waa inaad ku fikirtaa sidii aad u noqon lahayd qof go'aanka la wadaaga qofka uu nolosha maanta la wadaagayo. Taasi waxay kuusoo horseedi doontaa xasilooni iyo guurkaaga kale inuu noqdo mid guuleysta. Dhinaca kalsoonida markaan u nimaadno, ha ku qiimeen qofka aad maanta nolosha la wadaagaysid qofkii hore. Ku qiimee inuu yahay qof cusub oo aragti leh oo go'aamo leh oo ah qof asagu go'aankiisa qaadan kara. Badanaa waxaa u badan rag iyo dumar markii la yidhaahdo dhinaca dumarka. Gabadha waxay ku leedahay, "Maxaad aniga noloshayda kusoo kordhin kartaa oo farxada haddaaba tii hore soo kala tagteen oo soo furtay?" Gabadha saa kuula hadlaysa ayadana nin ayay soo kala tageen oo soo furay. Gabadhaasoo kale waxaan kula talin lahaa, adigu marka hore emotionally, macnaha dareen ahaan, deg oo xasil. Guur kale ha ku degdegin, shukaansi kale ha ku degdegin. Dietkaaga ama cuntada aa cunaysid wax ka bedel, samee jimicsi, wax badan akhri buugaagta ku saabsan xiriirka sida loo wanaajiyo iyo sida la isu bedelo ama loo yaqaano personal developmentiga akhri. Taas waxay kaa caawin doontaa inaad noqotid qof cusub oo si cusub oo wanaagsan u fikira. Kadib shukaansi bilow. Joojina in aad dhaleecaysid oo ninka iminka kula haasaawaya ku dhaleecaysid hadduu xaas horay usoo kala tageen. Maxaad usoo kala tagteen? Waayo adiguba nin ayaad soo kala tagteen. Haddii taas dib lagugu xanuujiyo, xanuun ayaad dareemaysaa. Waana midda keliya aan idilkeen ku guulaysan karno haddaynu nahay garoobada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Soo sax maaha? Dee haa, ninkii gabar soo kala tagaan waa garoob, gabadhii nin soo kala tagaanna waa garoob. Waa inaynu magaca wadaagnaa oo dalad midaysan aynu noqonnaa. Guntii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay, furiinku marnaba ma wanaagsana, laakiin mararka qaarkood waa xal. Laakiin furiinka iyaynaan ka dhigin waxaadiya. Furiinka hortiis aynu raadinno xal. Xalkaas oo ah oo aan kula talinaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarta inay bartaan waxa loo yaqaano family therapy, oo ah sida dhibaatooyinka qoyska loo xaliyo, loola taliyo, halkii aynu kula ordi lahayn adeer ama aabbo ama daris ama saaxiib aan iyagu waxba ka aqoonin sida qoyska loola taliyo. Wadamada reer galbeedka waxaa jira goobo loo tago, family counseling waxaa loo yaqaano, in labadii qof ee isqabay hadday isku dhacaan ay u tagaan qof wixii bartay, ay la fadhiistaan, uu u sameeyo plan ama qorshe uu u sameeyo, ay raacaan. Dad badanna halkaas ay ku heshiiyaan, qof walbana wuxuu ku khaldanaa loo sheego, qof walbana wuxuu ku khaldanaa uu saxo. Waxaan rajaynayaa Eebbe idinkiis inaynu waddadaas mari doonno. Waa saaxiibkiin Fuaad Qabyaaladiid oo maalin walbo Axada, hadduu Eebbe weyne idmo, idinla wadaagi doono muuqaal quseeya nolosha qoyska. Waxaan idin leeyahay dhammaan idilkiin oo idinka codsanayaa, haddii aad muuqaaladan ka hesheen, qaybta commentiga inay igula wadaagtaan, aadna sidoo kale subscribe ku qabataan pageka. Guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.